Hooyo maxay tiri moogtahay? Maqalay warlaay, warlaay ma lagu warramay, gu warramay waxa weerar dhacay, weerar dhacay, waxa wiil la dilay, wiil la dilay, waxa wanan la qalay, wanan la yaa ii warramay, ii warramay ma walaalkaybaa, walaalkaybaa webigaa sariyo, gaasariyo waa heen ka yimi moogtahay. Eeg.
Maqashii.
Maqashi waxay caddaynaysaa inaan loo warramay.
Xog ma haya leedahay.
Xog ma hayo, haa. Walaalkii baa ii yimi, xaggee ka yimi moogtahay? Fiiri. Waxaan soo qaadanaynaa heesowleedeennaan ku jiraaye laba hooyo oo gu barwaaqo oo arigeedu mid walba dhowr boqol yahay, mid walba 200 oo riyaayo candhe talax aho, naasbooc aho, dundumada ka leexatay ay u dhashay.
Waa saas.
Waxaad waxba ka Horufadhi baa laga imaanaya, maxaa riya laga yaqaan day.
Barwaaqa. Waa saas.
Fiiri.
Anu geel baan aqaanaa, geel.
Haahe, war riyaha ka fiican.
Waye.
Day.
Haye.
Gubar waaqaa da'ay.
Waa saas.
Hooyo ma xumee, hooyadii laba reer ku xididay oo aabbaheed bixiyey oo hooyadeed u ducaysay, meel roon mar laba reer kugu raysa markay rayd baa la ohan jiray, guri khayr bay gashay, iyana waa gaari.
Laba reer waa reerka ka dhalatay, reerkay u
Iyo reerka u dhaxdaa, laba reer kugu raysa, Ilaahay idankii hooyo laba reer midna meel jira alla kuu dhig baa la ohan jiray.
Waa saas.
Kii labada reer ku raysay aroor hore kacday, aroor hore oogu markuu istaagay haantii ay cushay oo catiraysay bay biyo carroga u karkaraysay, waa ku carrogtay, dhiishii dhintay la soo baxday, garoorkeeda waxaa ka yeeraa dhu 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 dhu, moogtahay.
Waa soo
Dhaydina waa ku dardhay, waa lingaxday oo higaagtay oo fur barkin u dhigtay oo furka gacanta saartay, moogtahay. Hooybaa iyo beesheennu waa beela ceebeede, yaan layna baaweyne, yaan subagallay bidiine, yaan bahaladlay filiine, Yaan beeshu ina xamaane, yaan soo baxlay oraane, adna lagu bilaawayne, baayay buloy ii bax, furfuroo furweyni ii bax, xeeriyo fandhaal buuxi bay tiri.
Walalola. Macnaha subag wacan keen.
Waa beela ceebeed. Waxaan isiri Soomaliland u jeed.
Markaas waa subag fiican keen.
Waa subag fiican keen. Eeg, hooyadaasu maxay matashaa? Xukuumad la doortay oo ka baqaysa inay dhacdo, oo ka baqaysa inay soo noqon weydo, oo ka baqaysa dhaqaalu inuu hoos u dhaco.
Iyo samcaddii.
Oo haa, magacii iyo dhaqaalihii iyo wuxuu la yidhaaho awrka daaley oo dakaamey oo dulbeelay ha iga diline iga soo dig in la yidhaahay ka baqaysaa. Ma garata adiga?
Si fiican.
Hooyo aan cidna ka baqayn.
Maasha Allah. Hooyooyinka Soomaaliyeed maanta. Hooyadu waa booska ugu
War beriikaadii aan ku noqdee. Horta labadaa israaciye.
Haye, ta kale haatii.
Hooyo matasha dowladda cidna ka baqayn, cidina dooran ee meesha arooryo la wareegta.
Oo militariya.
Sida kuwa badan aragno hadda, war mee kuwii la doortaa ilaa waxa taa in la doortay qaarkood. Dhegeyso.
Waa saas. Wuxuu waa siyaasade.
Haa, qorraxdii halkaa joogta hal saac bay toostay, carruurtii oo wada duuf labay dharbaaxa kala daashay, iisoo shida dabka, qiici baa istaagay. Waa bisha May 15-keeda, rays weeye dhulku, waa gubar waaqo, dabayl ma leh. Saaqiici baa la oo qiicaasi muxuu yahay? Saalayen waa tii waa laysla yaqaan.
Hadda kacda.
Carruurtii oo aan wejiga loo dhaqin oo loo siimin oo loo cadayin bay teen isoo qabta haantaa, haan baa halkan laga soo qabta, gacantay maris, waxay ka hufaysaa baa garan ka dhaa bahalihii iyo doqsigii iyo wixii iyo cadcadkii iyo wixii ku dhegay, fulul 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 gacanta siisayta, isoo qaba dhiisha, dhiishu miscilishii riyahay ku jidhaa oo shalay subxaanaha lagaga lisay, suun la qabtana ma leh. Kii xoog roonabaa saa u soo qaaday, dhu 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 dhu, waa u keenay garoorkeeda, waxaa ka yeedhaa boq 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 Male ila waa fur iyo faar.
Dhudhuumatan male.
Dhaydii bay ku Isuma gelin, waxay jeclaan inay lingaxdo.
Si wacan isuma gelin.
Waa lingaxday oo ku dhifatay oo higaag damacday. Gabaygu saddex meelood buu ka jaban yahay, dhinac loo dhigo male, hadba gar bay u diday. Calaa iyo xaal waxbay ku malaq malaq siisayoo iyadoo aan furayn suulkana saarin bay soo dhifatay, sacaanii baa ku daatay, sayfeer bay la gashay, bela ku kala goysay. Bal maxay u dhintay miyad ahaanta yaa Gacantayda kuma tolaanin, gacalkayna ima siinin, waa gorof la xooleeyey, guri jabad ka soo qaatay, laba qaaru soo kala go, laba qaalin kula buubtay, laba qaar lagu kala jar, geljira ku qooraanshay, geeddheer lagaa soo lul, ina goray gelgelin kula gel, garangara lagaa goosay bay tiri.
Maanta. Marka khayr laga sugaayay meesha.
Habaar bay ku dartay.
Habaar bay ku dartay.
Haye.
Horta waxaasu waa dhaqan.
Waana siyaasad.
Waana siyaasad hogaamineed ee bulsho, maogtahay? Fiiri, idaa la wadaa, ari baa la wadaa, maogtahay?
Waa Political science.
Haa, gabar baa wada, maogtahay? Waxay leedahay: dhubay dhaalandho axe axe oo dhagdhagu soco, axe axe oo dhabaha qaad, axe axe oo dadka ha dhibin. Iduu markaas shululu mid kalaa Ha, mid kalaa wada, maogtahay?
Way shubaya. Haye.
Daratooyida idaano laba labe labe laba nooga reeb. Hay. Cudurow. Waa cudur daratalaya oo idaha laaya. Noo imow oo idaha lay oo laba keliya uga reeb si aan dhibta uga reebto wey.
Waayahay, xagga raggana marka?
Hay.
Xagga ragga ka war.
Raggiina waa kan. Rati buu rarayaa. Waa soo dhaanshay, ceelkii buu yimi, haamihii buu buuxshay, waa rarayaa. Dheegsiman labadaada, dheegsiman labadaada, dheegsiman midna dhaafi maaye, kan sokaandho waan biday inaan kugu dhibto hamoodina waa kugula soo dhacay. Aan leey dhalay habeenkii, aan leey dhalay habeenkii, aan leey dhalay, adna lagu dhaqaaleeyaa dhibba layska meel dhigay. Caloolgood caynsane, caloolgood sida caynku ku gubaya cagtu ii dalooshaa. Maraaruuglow marmariyo, maraaruuglow marmariyo, maraaruuglow maygaa gabaaraad buu micida u lisaaya. Saarar waaweyn kayma, saarar waaweyn saymuhu ballayeen, sabarada caleen ku leh baad sariigan doontaa. Markaasuu tah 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 ilaa waa loo warramay.
Waa saas.
Kaan loo warramayna warka xun loo sheegana waa kan. Dhinaciisa kaluu ku raraya. Kama dhalan geelayga, kama dhalan geelayga, kama dhalan gacalkayna ima siin. Wiil gabar garaar gooyaa guduhudow lagaa helay. Gararac leedahay, maxu gararac leedahay, maxu gabal dhibaysaa, maanigaa ku gowracay goggaagaan wax saaray jow idama la waraaba ku cun ilaah idankiisa. Haye.
Waa labadii hogaamiyey.
Waa laba hogaamiye, hogaamiyii xumaa iyo hogaamiyii fiicnaa. Bulshadu marka umaba baahna inay ku mashquulso ninkaanu ma fiican yahay mise waa xun yahay.
Waa inuu isagu hagaa dadka.
May, dhaqankeeda dib ha ugu noqoto, ilaa hogaamin weligeeda lahay, mogtahay? Gabar baa badar sumaysa misango.
Waa saas.
Walaale iilatun eeg, waxay tiri: macadee ha caddaado, canagel ha wekaado, culimaa cuni doonta iyo coof la barbaare iyo reer curadkiisa iyo caalim wadaade. Macadee ha caddaado, canagel ha wekaado ya.
Waa amaan.
Tii kale maxay tiri? May, tan mas-uuliyad baa saaran.
Waa saas.
Ka soo qaad wasiir maaliyadeed ya, waa inuu lacag ururiyo si aan mushaar loo waayin, si aan adeegyadii loo waayin, Si aan horumarkii loo waayin, waxbarashadii loo waayin, caafimaadkii loo waayin, wadooyinkii loo waayin, dekadihii loo waayin.
Waxbarashadii waayin.
Waa inuu dhaqaale sameeyaa. Hooyadaas taasay mirtaa: ma caddee ha caddaado, canagel ha wakaado, culimaa cuni doonta iyo caalim wadaade iyo coofla barbaare iyo reer curadkiisa. Mogta adiga. Tii kale maxay tiri? Walaale ilatun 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 ila tabantaabi markuu taqo iga tag amba waa tirane. Haye.
Keligay baa cunaya.
Wasiir maaliyadeed oo aan cidna ka baqayn yaa.
Weeyaan.
Cashuurta halkan askar haye.
Jeebkiisa.
Jeebkiisa. Eg, mataadii oo dhan.
Waxay ku jirtaa dhaqankeennii.
Dhaqanka kugu jirtaa.
Oo Hooyaana keentayba.
Hooyaana keentay, aabbaa keenay. Waan la fahmin, luqadeena lama fahmin.